Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Sultaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, shirkan jirahayd inaan halkan ku qabanayo maanta ay bishu tahay 10 bishii labaad 2017-ka. Waxaan kaloo ka hadlaynaa saldhigga militariga ee xukuumadda Somaliland iyo heshiiska Imaaradda Dubay. Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ee ka hadlaya telefishinada, xukuumaddu inay heshiisya la gasho dowladaha kale, inay dhul bixiso, dastuurka xaq u siiyey. Wixii ka qaldan, haddii wax qaldan yihiin, golayaasha marka lasoo gaarsiiyo inaad ka hadashaan ayaa fiican, inaad ka hor ka dhacdaan. Salaadiintuna baysaska militariga la bixiyo iyo howlaha dee kama shaqeeyaan. Waxa weeye shaqada saldaanadu waa shaqo laga yaqaano. Taasi xukuumadda ha loo daayo. Xukuumaddu hadday wax qalado iyo haddii wax meel kale mariso, dee waxa weeye waxaan baarlaman baa la keeni doonaa, cod baa la gelin doonaa. Waxa weeye ninka iminka sii hadlayo dee golahaaga ku sug, markaa mooshin ka keen ama diid ama qaado. Laakiin waxa weeye meelaha sidii dacwada laga daba qariya xukuumadda iyo madaxweynaha waa ceeb weeye, oo waliba la ceebeeyo oo gacal iyo wax laga hadlo, wax dhaqanka Soomaalida ku cun oo aynaan hore u arag baa iminka la bilaabay. War waxaa la joojiyo. Waxaan kaga hadlaynaa, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo baaq u diraynaa arrinta abaaraha ee deegaanka bariga Boorama. Waxa weeye culaysku aad buu u badan yahay, xaaladii way kasii adkaatay sidii hore. Deegaankii iyo dadkii soo guurtadiiba way isla degeen. Waxa weeye calafkii xooluhuna wuu dhammaaday, biyo la-aan iyo kaleelna way ku soo korodhay. Gurmad ballaaran oo raashin leh oo biyo leh in lala soo gaaro wixii awoodi keento ayaan ugu baaqayaa ka suldaan ahaan shirkan jaraa'id. Waxaa kale oo aan hambalyo u dirayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ay doorteen Maxamed Cabdilaahi. Soomaali suuban baan dhaanu, Farmaajo ma odhanayo, Soomaali saxa. Waxa weeye annagu reer Somaliland baan nahay. Waxa weeye waxaan isagana u rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa iyo jacaylkaasi uu rumoobo. Maanta waa la jecelyahe, berri iyo noqonin wax nooc kale ah. Isagana waxa weeye Ilaahay danaha ha tuso, sidaana ha waafajiyo. Waxaa kaloon ka hadlayaa wasiirka howlaha guud, mashaariicda ka socota Dila. Waxa weeye siday aad madaxweynuhu ballan qaaday eed adiguna ballan qaaday, waxa weeye gidaar yar oo la dhisaa macna ma samaynayo. Beeri dad baa dhintay, caraa qaaday. Mashruucaasi uu madaxweynuhu rumeeyey ee uu hirgeliyeyna waan ku ammaananaa, laakiin mashruucu sidiisii ha u dhaco, musuq maasuq yuu soo gelin. Beero badan buu qaaday oo deegaanka waxaa jira dooxyo ku soo furmaya meesha oo gebigagaba magaalada qaadaya, kuwaana inaad wax ka qabato ayaan ka wasiir ahaan kaa rajaynaynaa. Hawshaasina siday tahay u fujisho oo timaado ood aragto, oo waxa weeye waxaana loo sheegay iyo waxa wasaaradda ka soo baxay way kala badan yihiin. Waxa weeye waxa xooluhu yeelan lumina dee annagu wasiira nooma iman, isuduwaha gobolkeeda howlaha guudna ma iman, agaasimo guudna ma iman, inama yaroo gaadhi watuma noo yimi. Waxa weeye markaa wixii aan la qabanayna waa la qabanay, laakiin mashruuc sidiisii ha u dhammaystirmo. Wixii dowladdu qabanayso waa inay dabadeeda iyo horteedaba xukuumaddu ogaataa. Adigaana ka uga wakiila madaxweynaha, dee wasiir kaalay dira oo waxa weeye wixii la qabtayna arag, wixii hadhana meeshii la gelinayaan isla eegno. Taasina waa taa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ummadda roob deg dega u keeno. Dadka istul yaalla ee Gabiley iyo bariga Boorama ku soo guuray inuu Ilaahay kala furto. Xaaladdu way adag tahay, waar fadhiga ka kaca. Guddiga abaaraha weliba waxa weeye waxaa laga rabaa.